Waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV oodan le. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda oo aalaba nagala socotaan Somaali Wadan TV, gaar ahaan habeenka Khamiista ee soo habeenka Jimcaha caawo kale, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda oo kale, iyo marmarka qaarkood aan kusoo darro habeeno kale sida xala oo kale. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa, barnaamijkaanu caawa wuxuu daba socdaa 6 bilood ka hor fariin iyo dardaaran 15 qodob ka koobnaa ayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan madaxweynaheena maadaama uu yahay 15 talo ayaan siinay. Shan waxaan nidhi Farmaaja ku fashilma ha samayn, shanna dhaqan horood lahayd ayuu ahaa, shanna iska ilaali. Marka shantaas iska ilaali, haddii kale aday kula tegi doontaa. Mid ka mid a waa shanta qodob oo hadda la rabo inaad iska ilaalisa u sheeg. Shanta qodob caawa mid ka mid a shanta qodob waxaan u malayn caawa inay kasoo wareegtay muddo 6 bilooda. 6 bilood ayaa kasoo wareegtay markaan barnaamijkaas aan sii daynay oo dardaaranka ah 15-ka qodob aan kaaga hadlaynay. Qodobka koowaad oo ahaa shanta inaad iska ilaalisa la rabo waxay tahay ay ahayd: Xasan Sheekh Maxamuudow, Villa Soomaaliya ilaa bambadu ama miinadu kugula qarxdo ha sugine. Xerada aad degantaa waa wada miinaysan tahay, Shabaab baa ka buuxa. Fadlan iska nadiifi Villa Soomaaliya, haddii kale bambada waa ugu tegi doontaa oo kugu qarxi doontaa. Wallaahi waa dhacday. Waa 6 bilood ka hor markaan u sheegayo habeenka la doortay dardaaranka 15 qodobeed. Habeenka ku xiga ayaa 16-kii May. 16-kii May barnaamijkii baxay ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan YouTube-ka ama page-kaad ka raadinaysa 16-ka May, 17-ka May, meelahaas ka fiirsha. Dardaaranka 15-ka qodob ahaa oo Xasan Sheekh Maxamed aan u fidiyey caawa ayay haysataa. Oo waxaad aragteen inay habeen ayaan dhoweyd aad arkaysa inay qarax uu ka dhacay Villa Soomaaliya agaarkeeda, hoteelkii waa tii la galay. Hadda waxaa soo baxday in guriga uu deganaa darawalkii Mukhtaar, maxaa la Mursal, darawalkiisii inuu ku soo baxday kiiskii lugaha uu soo farageliyey. Weliba kuma sinaane, saraakiil badanoo Villa Soomaaliya ka shaqaysa oo soo farageliyey. Waxaan rabaa marka caawa inaan sheego laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa waxaan rabaa bal inaan ka hadalno, mid waa muhiim inaan ka hadalno oo caawa waxaan rabaa fariin ah isaga inaan u furo. Fariintaana waxaan u malaynaya haddii ku tagri falowa waa tuu ku tegi lahaa. Fariintaas waa fariin muhiima aan caawa rabaa inaan hawadu marsiiyo. Waa madaxweyneyga, waxyaaba badan aan ku taageersanayn aan ogahay, laakiin inuu madaxweyneyga yahay, sharciyan uu yahay, tale ugu leeyahay, inaan la shaqeeyo uu leeyahay ayaa waajibaad saaran. Ayaa haddana waxaa waajibaad saaran inaanan noqon guulwade oo runtuu sheego. Ani guulwadaynta waa necba. Ani shaksiga waxaan u guulwaday karaa marka waxa uu qabana ay dhab yihiin, marka waxa uu qabana ay yihiin wax loo sabci karo, marka waxa uu qabana ay yihiin wax natiijo leh, waa guulwadayn karaa. Markaas haddii waxa uu qabanayo ee qofkan horu socdo waa ku soo dhaweyna. Hadda howlaha uu Xasan Sheekh qabanayo, ani howl isoo jiidata waxaa ka jirta hal shay oo ah arrintan ka hadlista mar walba in nimankan maarata khawaarijiinta Shabaab ama khawaarijiinta nimanka la leeyahay la dagaalankooda inuu ka hadlahay aada ama la dagaalamaa dhab aan u jeclahay, laakiin anaan waxaana qabin inay dhab ka tahay, aanan rumaysnaynba. Taas ma rumaysan. Markaan falalka qaarkood sida wax loo u socdaan iyo sida ay wax walba gaabis iyo markaan eego, waxaan aaminaya inaan wixiiba dhab ka ahayn, laakiin qodob aan ku taageersana. Waxaa kaloo la yaab leh aan idin caawa idin bandhiga, dadka qaarkood waa ila yaabi doonaa, laakiin waxyaaba aan aad ugu farxsanaha jirta oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu yidhi hadda kahor, hadallo badanaa naqdiyad aragteen oo maleyna, markuu lahaa askariga aan $100 qaadanin ha iska tago, Xamar qaraxi ka dhaca, Isliika qarax ka dhacan ka dhexa ogahay, maanta Itoobiya xor ah. Hadalladaasoo ka dhacay oo dhan waa hadallo qalad ahay, laakiin hadal aad iyo cajiib geliyey oo aan aad iyo u cajiib geliyey oo runtii dad badan hadda naqdinayaan oo leeyihin ceeb ka dhigayaan, laakiin aan dhihi kara positive waa. Hadalkaas maxaa ka mid ah? Maruu lahaa ciidamada Eritrea waa la gatay uu lahaa. Dad badana waxay ku leeyihin ma apologize ka bixi. Hadda waxaa ka mid ah odayga Adeer Cali Daacun ahaa. Hadalka ugu fiican Xasan Sheekh uu dhahay hadalkaas uu ahaa. Hadalkaas sax waa, been maa, waa la qaba hadalkaas. La gadashadaasu in la gato waa la isku dayay arrintaas. In ciidamadaas la gato waa arrin fashilanto, waa arrin haddaanu asigaas ereygaas dhihi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud duuse ereygaas dhihi lahayn, arrintaanu maanta wiilashaas la helay lama helin.
Laakiin hadda caawa waxaan rabaa wiilashaas waxay yihiin ayaan dib dambe kaga sheegi doonaa. Caawa waxaan rabaa intaan arrintaas u gelin, bal iga qora caawa, adinku markhaati iga noqda. 6 biloodaa kasoo wareegtay Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayay. Has 6 bilood ka horna waxaan kala dardaarmay, 15 dardaaran ayaan siiyey oo ay ka mid ahayd kow, shan inuusan Farmaajo waxyaabihii uu ku fashilmay ay ka mid ahayd inuu iska ilaaliyo. Shanna waxaa laga rabay hawsha uu ku fashilmay markuu madaxweynaha shan shay oo uu ku dhaqmi jiray inuu iska bedelo. Shanna waxaa laga rabaa waxay ahayd baa inaad iska ilaaliso lagaa rabaa hadda kadib aad shantaas iska ilaaliso. 15-kaas ayaan siiyey. 15-ka marka mid ka mid a shanta ugu muhiimsanayd oo ahayd inuu markaas waxa uu ku dhaqmo alla raba ah ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyadu waa miinaysan tahay, saraakiisha ciidamada dhan waxaa ku madaxtooyadu waa miinaysan tahay. Wallahi erigaas waa ku jira, adigu waa daawo doonta insha Allah. Caawa xataa inaan idiin soo daayaan damcay, laakiin waqtigaa nagu saamixi waay, farsamaqaankaa noo diyaarin kilibkaas inaan idiin soo daayaan jeclaa. Kilibkaas oon ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Villa Soomaali waa miinaysan tahay. Labo, ciidamadana waa ciidamo lala falgala Shabaab la falgale, ka ilaaliyo arrintaas, dib u eegis ku sameey ciidamadan, ha isku aamin. Waxyaabaan kala hadlay ka mid eh oo aan dardaarankaan siiyey ka mid eh. Waxaan u maleynayaa inaan hadda ilaa hadda weli uusan dhugu lahayn Xasan. Haddana mid baa markay qaraxday oo bambadii Villa Soomaaliya maaragtay Villa Rosa ay ka qaraxday ama Villa Soomaaliya agti qaraxu ka dhacay ayaa Xasan Sheekh Maxamed waagu beriyey wuxuu ogaaday in uu maanta uu beer miina uu ku dhex jiro. Haddayse ka daranto bambadii uu isku qarxin lahaa Xasan Sheekhu haddaa wadataa. Hadda waxaan arkaynay, bal caaw iga qora, anuu dadka waana igaga markhaati kici doontiin, waxaan rajayn doona inaan isla falaqayn doono warkan xaqiiqa waay. Able ableynta markaan caawa rabo inaan soo saaro xisaab aan ku yidhaahdo lix lix ku dhufo, waxaan marka hore raadinaa inaan shan shan ku dhufo idhaahdo. Shan shan ku dhufo meeqa waay? Markaas 25. Marka lix lix ku dhufo, markaasa waxaan ka raadinaa 36. Markaas imaan kartaa. Markaasa qofka dadka damiinka meelahaas waxaa laga tusaa, waxaa la yidhahdaa midda aad taqaana sheeg ama midda ka horeysa sheeg. Macnaha waxaa la rabaa in wax walba aad ka qaadato waayihii dhacay iyo waxyaabaha jira inaad isku darsataan rabaa. Wax kastana waxaa la rabaa inaadan waa aqaan aadan dhihin, laakiin aad fiiriso able ableyn xisaab. Anu marka ma dhahaayo waxbaan ogahay, ma dhahaayo, laakiin waxaad idinku laftihiin wax ka ogtihiin aan rabaa inaan ka wadadano oo iska cad. Haddii aad u jeedo qof wad haddaad u jeedo nin laamiga orod ku goynaya, walla beri haddaad maanta ku fakato beriyada ku fakarin wa. Hadda marka caawiga qor Xasan Sheekh Maxamuud gacanta isku dili lahaa caawa idiin sheegi doona, dhegeysta, hadduusan Alla ka bixin asna caawa ha ka faa'iidaysto. Caawa waxaan u jeednaa oo markhaati aan ka nahay, saad arkaysaan, waxaa markhaati aad ka tihiin caawa ood ogtihiin in arrimihii ugu dambeeyey ugu yaab badnaa ay ahayd in guddoomiyihii baarlamaanka muddo 4 sano ilaa 6 sano nin darawalkiisa ah, guddoomiye baarlamaanka nin darawalkiisa ah, ninkaas arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka nin darawalkiisa ah oo la yidhaahdo Xuseen Hebelkaa, Xuseen Hebelkaa Xasan, Xuseen Maxamed Xasan miyaa maqana, asaan isku sheegi doonee in uu ahaa Shabaab. Marka Mursal Daahir muu ka ahaa Shabaab? Ma ahayn miyaa? Marka nin 6 sano aniga ila shaqaynaya ama 4 sano ila shaqaynaya Shabaab ma ahan, qofan ka yeelaa ma leh. Mursalla aniga waa wax og yaha, waa wax uu og yahay oo cad waa. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa waxaaba Ilaahay ninuu Ilaahay jecel yahay waayo haddiiba halkaas Ilaahay ka tuso. Laakiin waxaa cad inuu Mursal Shabaab ahaa. Mursalna waaba xilki, waa madaxweyne ku-xigeenka waddanku soo maray. Marka fiir, waa guddoomiye baarlamaanka meeshuu asiga uu ka ahaa, maxaa ka sugaysaa saraakiisha kaloo waddanka la shaqaynaya asaga ama xubnaha allaha? Bal horta waxaan rabaa intaanan sii gelin dardaarinkeena, waxaan rabaa taas horta waa qodob ugu mar bal aan wada dhegeysano, arki doontiin waad dhegeysina. Laakiin waxaan rabaa inaan mid kale inkugu daro. Midda kale inkugu daro waa maxay? Caawa iga qora. Caawa waxaa noo soo degay aan ku faraxsannahay, shalay iyo daraad aan ku faraxsannahay, ciidamo tiro badan ayaa noo yimid, haddana waddaday kusoo jiraan, soo ma? Ciidamadaas waa ciidamadii maxaa la yidhaha? Ciidamadaas waa ciidamadii, ciidamadaas maxay ahayn? Waa ciidamo ka yimid Eritrea lasoo tababaray. Caawa iga qoro, iga qoro caawa. Ciidankaas haddii 70% ama 60, caawa iga qoro warkaas ya, 70 ama 60 waa Shabaab lasoo tababaray. Caawa ama ku farax ama ku nax, waan tusaalaan idiin sheegaa. Caawa waxaan ku sheegay Shabaabka ugu badnaa magaalada Muqdisho hadduu soo degay, hadduu soo galay, waana ku soo sociyaa, waana la soo wadaa. Ciidankaad arkayso ee 5000 ah ka filo ugu yaraan 4000 waa Shabaab.
Waa Shabaab lasoo tababaro. Waa dadkii shalay dirsaday iyo halkii laga keenay iyo siday ahaayeen ayaan idin sheega. Marka bal caawa iga qora warkaas, waa halista ugu weyn ee dalka lasoo geliyo. Dad baa hadda waxay u sabcatumaya, sacab u tumaya, sacab. Ilaahay horta waxbaa haddaan laga taxadirin oon laga taxadirin, wallaahi bilaahi tallaahi khatarta u weyn ee dalka timid waa. Caawa Shabaabka ugu tirada badnaa maanta ay waddanka soo foodleeyiin. Xasan Sheekhow, dhegeyga fur. Caawa SWTV waa Axmed, waa wallaahi nin baara booliiskaa kula hadlaya. Waqti waxa aan kuu sheegayo xaqiiq waa, adoon xog iyo waxyaabo kale aanan raadin ayaan tusaale cad idiin sheegaba. Waxaad caawa soo qabataa Odowaa, soo qabo Odowaa. Waxaad weydiisaa baarlamaanka markii la hor keenayo, baarlamaanka la hor keenayo, waxaa la yidhi: "Odowaa, ciidamadii tababarkii aada noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Wasaaradda gaashaandhiggu war uma hayso." Waa mahadsan tahay. Markuu saas sheegaya si kale ilaabuu hadlay. Odowaa been kama sheegin, ciidamadaasu warba kama unahayn. Wallaahi Xasan Cali Kheyraan weydiiyey inuusan war u hayn. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Waxa laga qarinaya maxay ahayn? Xasan Cali Kheyre waxa laga qarinaya, ciidanka laga qariyay Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa, waxa laga qariyey, waxaa madaxweynaha ku dhigan ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda ahaa, waxa ciidan laga qariyey waa fahmi kartaa ciidankaas meesha loo wado. Aan ku sii wado marka. Ciidankan ciidan baa lagu barax looga dhigay. Barax, barax ma taqaana? 70 hadday Shabaab yihiin, 30 ayaa baraxa oo beelaha kaloo Soomaaliyada. Horta ciidankaasaa idiin sheega, shan qeybood ay ka kooban yihiin. Shanta qeybood shan beelood ayay ka kooban yihiin ama shan beelood ayay ka kooban yihiin. Shanta beelood, afar beelood waa beelaha yararka, ilaa hal beel ma ahane. Beeshaas waa beesha ugu yar waay. Anaa kuu sheega, ka soo tag haddaan intaas. Waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud dareenka wuu qabiyaa. Waxaan maleynayaa wiil ka mid, walow aysan wanaagsanayn madaxweyne uu yahay, haddana dareenka Xasan wuu qaba caawa, uu og yahay wiil askarta ka mid inuu yidhi: "Xaggee gobolkeed ka timid?" Waxaan ku sheegaa ciidanka dadkan meesha la keenay waa dad Shabaab, Shabaab ciidankii Shabaab, ciidanka ugu badnaa Shabaab ay ka yimaadeen. Waxaa la soo marsiyey dhinaca nabad sugidda, waxaa la soo marsiyey Fahad Yaasiin. Waana ciidan khatar gelinaya nolosha madaxda dalka. Waa in haddaan dib looga fiirsan, dib loo baarin, dib loo eegin, dib u habeen loo fiirin, dib u eegis looga fiirin. Bal caawa Xasan Sheekh Maxamuudow iyo dadka Soomaalidu maanta imaqli doono, igaga markhaati kaca. Dadka maaliba wax laga qoraa. War ani nin sarkaal boliis aan ahay, waddanka wax u soo bartay. Wallaahi inaan cid u shaqaynin, Ilaahay waxaan u shaqeeyaa, dalkaas u shaqeeyaa. Wallaahi waxa aan aniga xuquuqdan gudayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aan sheegaya iyo TV-gaas noo furan oo dhaqaale aan ku bixinayno, wallaahi waa waxaan waddanka kusoo bartay. Is leeyahay xuquuqdii lagugu lahaa iska gud. War caawa madaxweyne, waddanka inuu maanta murugad ka dhacda ma jecli, in wax lagu gaarsiiye ma jecli. Wallaahi ciidankaas maanta imaanayo iyo kan Shabaab lala dagaalamayo wax ay ku kala duwan yihiin malaha, waaba ka khatar badan yihiinba. Haddii aanan laga fiirsan, dib u habeen lagu fiirin, dib u eegis lagu eegin, loo eegin, dib eegis aan lagu samayn ciidankaas say ku yimaadeen aan kuu sheegaa. Marka ciidankan waa ciidan la rabay in dalka lagu qabsado, lagula dagaalamo. Haddaad ogtihiin haddii kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka dhadhacsaneed Hawiye ama Soomaali xoog ayaa lagu xukumaa, xoog ayaa lagu xukumaa. Waxaana caddeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka xoog ku xukumaysay, hogaami kooxoodii xooga ku xukumaayeen, maarata maxkamadii xooga wax ku xukumaayeen, Shabaab xooga wax ku xukumaayeen. Haddaad ciidan samaysato, Farmaajo waxaa ka dhadhacda, haddaad ciidan samaysato, mabaadidaas waa mabaadi ase lagu dhaliyey. Haddaad ciidan samaysato, ciidan aad samaysato, ciidankaasu ciidan cid walba xoogaad ku xukumi kartaa. Ciidankan ciidan laga qariyahay, ciidankaanu yarka yay la wada shaqayn la lahayn. Ciidankaanu waa ciidan wada shaqayn la lahaa Shabaab inta badan laga keeno. Ciidankaanu waa ciidan beelaha yararka laga soo, beelaha tirada yar ee taageerada weyn Farmaajo ka haystay laga soo xulay. Kuwa qaybta labaad, qaybna waa qaybta Shabaab ka timid, qaybna waa qayb beelaha yararka laga soo xulay. Qaybta kale ugu yar waa beelaha la yidhaahdo maarata aan caadiga ah la yidhi ha lagu barxo. Waxaa laga yaabaa inay Habargidir uga jirto caawa 100 qof uga jirta laga yaaba. Waxaa laga yaabaa Murusada inay 50 qof uga jirto. Waxaa laga yaabaa Gaaljecel in 30 qof uga jirto. Waxaa laga yaabaa marka beelaha adriskaan inay kumanaan igu jiraan. Bal caawa iga qoro warkaas. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay, aniga wax iskama sheeg sheego. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay, ciidan qarsoonaa Oo la qarinaayey oo intaas waxaa loo qarinaayey oo inta qaylinaysa ogeydeenna oo yaroo habra inta yaroo qaylinaysa waa inta goob maarata cayimana la ogyahawa. Laakiin ciidanka xooggiisa adugu qiyaase hooyooyinka Muqdisho ka baraanbaxay meeqay dhammaayeen? Hadday bataan 100 xataa ma aysan dhameen. Gaalkacyo ku banaanbaxay meeqa ahaayeen? 30 ay ahaayeen hadday bataan. Laakiin ciidanka intiisa kale dadka waa dad kale beelo raalli ka ah iyo Shabaab ayay u badnaayeen. Laakiin haddaysan Shabaab u badnayn, magaalada dhan ayaa soo wada bixile, magaalada dhan. Markii ciidan 7000 waalidiintood imise noqon karaan? Magaalada dhan aa soo bixil, banaanbax noqon lahaa, meel la kala joogsan la weysnaa. Ciidanka 70% waa ciidan Shabaab ay ahaayeen. Haddana khatarta ugu weyn dalka ee soo food saartay, haddaanan laga hortegin oo aan dib oogis lagu samayn, nin walba sida ciidanka uu ku soo galay, si lagu diiwaangeliyey, cidda mas-uulka ahayd dib u eegis aan lagu samayn, waxay sugayaan in ay ku shaqaystaan dadka shalay u shaqeynayeen. Mabaadi'day saarsan yihiin, tababaray muddo dheer ku jireen, ha ka fikirin, ha u malayn. Mabaadi'da ku xidhan waa mabaadi'dii Shabaabnimo wa. Marka in dib loo eegis lagu sameeyo, laga taxadiro, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, ciidankaas laftiisu dib eegis lagu, haddaana taas la sameyna, wallahi khatarteeda la caawa been ku sheegi maa. Waxaan dhiig Soomaalida kala baadina. Waxaan sheegaa waxay tahay hanaanka maanta noo jira intay maanta rajada la qaba waxay tahay in Shabaab lala dagaalamo, laakiin Shabaab dhinac kale ka soo saarsano wax laga xun yahay, wax laga xumaado. Ani caawa rajo xumaan ka muujina, been ma sheegaya, kuma faraxsanin ciidan Soomaaliyeed inay ahaadaan oo waddankooda u shaqeeya, waan ku faraxsana. Laakiin caawa iga qora, berrina warbaahinta iyo adduunku isla mari doona. Bal iga qora ninka wax garan kara, caqli le, caqli u saaxiiba, ciidankan say ku yimaadeen iyo say ahaayeen bal dib u fiirsadee. Adinkuma caqligaad leedihiin, bal inta dib u eegtiin, bal waxaad fiirisiin say ku yimaadeen, halkaas ka fiirsha. Ninka ciidanka kuusoo sameeyey waa Fahad Yaasiin iyo Mursal iyo Xasan Sheekh iyo maarata maxaan ku yidhaha Farmaajo. Waa ciidanka ku yimid waa ciidan Shabaaba, 70% waa ciidan Shabaaba, ama kuwa imaan doona ama kuwa soo socda. Taas xaqiiqa. Sida lagu qorayna shaki bay ahayd, sida loo qarsoodi bay ahayd. Meesha tababarka loo diray qarsoodi buu ahaa. Waxa la qarinaya ciidan tababar dad loogu diraa lama qariyo. Waxa loo qarinayay oo saraakiishii taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo qarinayay, wasiirka shariga loo qarinayay, ra'iisul wasaarihii loo qarinayay. Cindii aad leedahay caqligaada kaasho, halkaas uga baxeen, taas halkaas uga baxorta. Ama rumayso ama rumaysan, Xasan Sheekh cawada waxaan ku sheegaa bambada adaa diyaaradda kasoo degsaday aday ku taallaa, Ilaahay saa kaa bixiyo, waa kuu duceyna, Ilahay kaa baxsho. Caawa waxaan rabaa marka falqeyntu gadaal dambaan geli doona insha Allah. Aragtidiina, fikirkiina adinka xog baa utiin, aniga xog baan hayaa ma dhahay, laakiin waxaan hayaa aan ku leeyahay markaan isku geegeeyo. Haddii aqligu aqligaa leedahay, haddii laba laba ku darka ku yidhahdo haraad kasoo jawaabo afar, see ku yimaadeen ciidankaas? Su-aashaas ka jawaab bes. Maxaase loo qariyey? Laba ku geli meeshaas. Saddex, yaa able ableeyo sameeyey? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mursal, oo Mursal darawalkiisa waa Shabaab. Marka see marka nin darawalkiisa Shabaab yaa aqliga marka Mursal aan dhegeysanana, kadibna falqiintan gelina insha Allah. Bal adin see kula tahay aragtidaada? Aragtidan qabo mid ka duwanaa geli kartaa. Aniga waxaan saadaalina Ilaahay kama dhigo oo Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad wax fiican maaha, laakiin sawirka ii muuqdaa waay aragaan ahay. Wallaahi waxaan sheego iskama sheego inay ii caddaatay. Waxaan isii dhiirigeliyey, isii caddeeyba kiiskan laftiisa markhaati ka fiiri. Kiis dhale ma arki jirteen? War Ilaahan kugu dhaashay, nin darawalkiisi Shabaab ahaa inuu Shabaab ahaa. Mursal ma caawa Shabaab maana ka yeela qof ma ka yeela qofaan ka yeela. Marka balaan dhegeystan Mursal darawalkiisa, kadibna waa isku soo noqonayna falqayntaan gelina.
Xuseen Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Xuseen Maxamed Xasan, meeqa sana jirtaa?
Waxaan jiraa 40 ilaa 41 meelahaas.
Nooga waran marka hore halkaad ka timid iyo waxaad ahayd.
Ani waagii hore waxaan ka tirsanaa qoladan oo ridada ah aan la shaqaynayay. Haddana marka ani aan kasoo tagayay si iskay ah, maadaama awalba qalbiga aan ka nacayay, si iskay ah u go'aansan inaan iskaga soo tago, waayo xaq iyo baatil jin ma ahan, iftiin iyo mugdiin isku mid ma ahan. Waxyaabaha xag kusoo arkay, waxyaabaha meeshaan ku arkayna habeen iyo maalin ay kala yihiin.
Halkan waan danaynayaa inaad noo kala sharaxdid labada farqi u dhexeeya, laakiin marka hore yaad si gaar ah ula shaqaynaysay, maxaadna qaban jirtay?
Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo, ridadii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynaayay.
Meeqa sana la shaqaynaysay?
Adi muddo adi 6 sano camal isku tahay markaan kan hadda dhamaanay hadii lagu daro.
Darawalkiisa gaarka ayaad ahayd?
Darawala u ahay, haa. Waxaan si iskay u go'aansaday inaan macnaha sheeg adi cimrigayga intii ka dhiman meel oo muslimiinta walaayada ku noosha inaan iskaga noolaado.
Aniga familkayga.
Ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawalow ahaa.
Asaa qalqal galay, asiga laftiisaa qalqal galay, asaa hadda qalqalaya iyo sheekada.
Wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo. Waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu u aaday.
Halow, salaamu calaykum. Balqadka hadda furayna insha Allah.
Salaamu calaykum Axmed.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu.
Halgamaan sare Axmed.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan abaaye macanto.
Anigoo ah Suldaan Cali Sheikh oo jooga magaalada Itaaliya. Waxaa soo geliyey farxad wiilasheennii la keenay, hooyooyinka ooy jiray oo wiilasheedoo kale ah.
Suldaan, horta barnaamij Suldaan, barnaamij mala socota horta?
Aan u hambalyeynaya.
Suldaan, horta barnaamijka ka dhacsanaya, barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa haa. Waxaa ka hadlaysay inay nimanka la keenay Farmaajo wuxuu meesha u geystay wax la isla waxaad sheegaysa inay yihiin waa run. Farmaajo wuxuu u geystay meesha nimanka inuu maaragtay Hawiye ku qabsado.
Okay, Suldaan, waa la socon jirta barnaamijkeyga, waa la socon jirta dardaaran aan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markuu noqday aan kala dardaarmay oo ahayd.
Waxaa u soo galaba aniga intaa sheegi jirtoo dhanba waxa waaye hadalladaas soo mageli jira.
Ma xasuusta horta?
Caawa waxaa u soo galay dardaaranka meel dheer ah ka tusisa Xasan Shiikh, waa kugu raacsana caawada.
Bravo.
Waxyaaba badan oo kugu raacsana waa jiraan, laakiin caawa waa kugu raacsana. Waxa waaye ilmaha la keenay.
Exactly. Maya, bini'aadamka aniga fiiri, aniga madaxweynahayga waa dhegeyso, dhibaato inay soo gaarto ma jecli. Qalad iyo wanaag waxa uu sameynayo waa inaan qaladna ka celi karaa, wanaag u sheegi karaa, ma fahamta? Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay, fiiri, su'aashaan rabaa, waxaan rabaa Suldaan, adoo eegaya balna aqli, qof caqli laa tahay, bal caaw aragtaa see tahay, bal cabiro sida aan ku bal wiilkan Odowaa waxa looga qariyey, bal Xasan Cali Kheyre looga qariyey.
Waa run. Waa taas Caawa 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 Aniga bal hadalkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso hadalkayga.
Hore u gala marka. Haye.
Waxa waaye horta waddanku waa 4.5, waa qabiil. Farmaajo nin rabo inuu gumeeyo qabiilka la yidhahdo Hawiyaha uu ahay, ma garat?
Waa garta.
Wixii uu gumaysan karo iyo khayaano qaran uu sameeyey, annagana waxaa naga go'an Soomaali weyn oo dhan Ilaahay nagu ogyahay.
Laakiin taas waa kaaga duwan inuu dalka iska xukumo jeclaayan aan qaba anugu. Gumey kama hadlaya, waxaan ka hadlaya inuu dalka iska haysto jeclaa.
Waayahay, muxuu u suubsaday ciidamo gooni ah oona ogeyn Odowaa ada hadda
Inuu dalka xukumo xoog ku haysto ayuu rabay. Taasaa ay ka qurux badan in yidhaahdo waxbuu gumeeyaa ma dhihi karnay. Haye.
Digtoornimo maa ka wadaa oo kuna ku haystay hadda waxaasoo dhan Xasan Shiikha xoog la iskuma haysan karo.
Ha, xoog inuu ku haysto, inuu dalka xoog ku haysto jeclaa. Haye, halkaas ugu gudub. Ha.
Waqtiga xoog la isku haysan jiray lama joogo. Wax xoog lagu haysan karo ma jirto. Nee maaragta waqooyi, nee koonfur, qof xoog lagu haysan karo ma jirto.
Oo maxaa diiday Maxamed Siyaad Barre xooga kugu qabsaday, hogaami kooxoodii xooga kugu haysteen, Shabaab xooga kugu haysteen, maxkamadii xooga kugu haysteen, maxaa diiday?
Waagi waxaa diidaan kuu sheegay horta waagi Maxamed Siyaad Barre waxa waaye ii sheeg, dad waxaan ahayn oo maaragtay aan baba aqoonba dowladnimo waxay too iska maba la aqoonba dadku waqooyi iyo koonfur iyo Dir iyo Daaroodba dad waxay ahayd dad yar ah wax maamuli jiray, laakiin saacadda la joogo dadkii way waxaa jiro maaragtay social media jirto, waa aragtay, laguma sheegayo siyaasaddii waa isbedeshay.
Waa garta.
Taas waa taas. Tan xigto waxaan aniga hadda aan u soo gala caawo inaan fariin u faro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad ku aragto madaxtooyada nin teesarayaal wato oo lagu soo dhex dhigay, anigu hadda ku dhihi maa wiilashaan waa niman xun, waa hambalyaynaya, laakiin waxaan ku leeyahay waa in aa indhaha furtid.
Ciidamada kala shaandhaysid, kala ogaatid.
Horta inaan kala saartaan rabaa hadda. Bal waxaan rabaa ukaadi ukaadi abbaay, adigoo waqtigan ka dhabileen dad badan, ka qaybgala badan taleefonka soo wacaya.
Haa.
Waxaan rabaa Suldaamo caawa dad baan raba bal inaan kaa gedi karaan, bal fiirina caawa Mursal Shabaab ma ahan miyaad leedahay?
Haa. Haye. Mursal waa Shabaab, darawalkiisuna waa Shabaab.
Allah Ciise.
Sababtoo ah Taas waa banaanka waaye.
Allah Ciise. Marka haddeeba saas uu asaga Mursal Shabaab yahay, faahda sow Shabaab ma aha?
Haye.
Ciidanka oo la dhisay soo Shabaab ma ah?
Haa. Xasan waa og yahay.
Ciidanka soo Shabaab ma ah?
Xasan waxaa waa fiiri Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis.
Maxaa ka qaada haddaad tiraahday doofaarna hilibkiisu waa xalaal, markiisuna waa xaaraan. Yah.
Maya, caawa Axmedo, caawa hadalkaa ku hadlaysa aniga waa 100 mara aniga aan hadalladaada aan mucaarad kugu ahaa jira, been kuma sheegay, laakiin caawa hadalka aad ku hadashay waa hadal Soomaalinimo ah. Haddii waddanka badbaado laga rabo, waa in la kontaroolo ciidamada.
Baraw see ku yimaadeen, see lagu soo doortay, yaa mas-uul ka ahaa? Waa in tixraac la sameeyaa. Ma sababtoo ah siday ku yimaadeen si mugdiya ah oo qarsan ah.
Haa, laakiin waxaa waxaa ogaataa Xasan wuxuu sameeyey wixii uu sameynahay madaxweyne Sharafle. Waa wiilal Soomaaliyeed cadow loo geeyey, waa in qarash laga bixiyo, waa in la keeno, waa in hooyooyinkood ku farxaan, maskax dhaqna lagu sameeya. Haddaba annaga gobolladeena waxaa ka soo baxaya dad ii xigo oo Shabaabka qasab ay ku haysteen. Marka wiilashaan yar waxaa laga yaabaa iyaga xitaa in la qalday.
Ma sax Exactly, ma waa wax loo baahan, laakiin inay meeshaas muuqato oo la fahmo oo la akhriyaa loo baahan yahay.
Ha, hadda waa baaqdamaa, intaasaan kugu raacsanaba Xaas Axmedo.
Haddana taas uu sameyn beriyu ka dhacarka Anigoo habeenka aan lahaa barnaamijkaan soo jeedina la Xasanow, villada Soomaaliya waa miinaysan tahay, wallaahi waa wada miinaysan tahay, waa wada Shabaab, yaan lagu qarxin aan lahaa ma dhoweyn.
Siyaasiyaa tahay, waxgaradaa tahay. Mar Waa xasuustaa habeenkaas, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Ma xasuusto?
Anaa kuu markhaati furaya.
Haddana waa ku sheega haddana haddana miino kale waa.
Ha, anaa xasuustaa.
Ilaahay ka baxsho, Ilaahay ka baxsho, taasaan Ilahay ka rajeyna.
Hay, ilaah naga Ha.
Waa maasanta. Allah Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idin salaamay. Waa Maxamed Cabdulla oo jooga Soomaaliya, ma garat?
Magacaada halkaa joogto brother? Maxaa tiri? Oo jooga Soomaaliya, magacaa sheeg. Halo, magacaa saaxib?
Maxamed Cabdulla Xuseen.
Maxamed oo hore u soco barnaamijka daala socota insha Allah.
No, barnaamijka waa la socdaa. Arrimo xasaasiya caawa ku soo qaadatay barnaamijkaaga, inkastoo inta badan ba aad mataqaanaa arrimaha oo bulshadu markaas ay aad u danaynaysa aad ka hadasho, aad ayaan kugu ammaanayaa. Haddana arrimaha amniga adaaba hore macnaha uga hadlay. Qofku shaqadu macnaha hore u soo qabtayna waxaa waaye waa shaqo asugu uu yaqaano. Waa saad uga hadashay arrintan hadda aad ciidamada aad ku soo qaadatay elitari laga keenay niyo waa sax. Horta waa aad ayaan ugu hambalyaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh, maadaama ciyaal nimankii lala'ay oo waalidiinta dhibka ay ka mareen aan ognahay muddo mataqaanaa aad u fara badan oo uu soo bilaabay oo qaarkood ay soo bilowdeen, waa ku mahadsan yahay. Laakiin sidaad hore u sheegtaba, ciidamadaas waxay u baahan yihiin in la kala shaandheeyo oo shaandho lagu sameeyo. Waxaan tuhmaynaa inay ciidamadaasu ciidamo oo askar oo waddanka iyo mataqaanaa inay difaacaan raba inaysan ahayna, macnaha aan tuhunsannahay oo lagu dhex jiro. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan rajaynayaa inuu garan doono ayadana. Keenista uu keenan waa ku ammaanan yahay. Taas aan uga gudbayaa. Arrintan kale niyahow oo waxaan dhegeysta niyahow xildhibaan.
Murs